Wasiirro, saraakiil ciidan, maamulka degmada Guriceel, culimaa'udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa deegaanka Dabare oo 30 kiiloomitir koonfurta kaga beegan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud kaga qayb galay gabagabada tacsida Macalin Maxamuud Ownuur Afrax oo ka mid ah culimaa'udiinka degmada Guriceel, islamarkaana maalmo kahor ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana lagu aasay deegaankan Dabare. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah culimada, iyaga oo ka sheekeeyey taariikhda wanaagsanayd ee Macalin Maxamuud Ownuur.
In macalinka Ilaahay subxaanahu watacaala baryaha Ilaahay loo baryey, Ilaahay inuu qabrigiisa uga dhigo beer beeraha jannaha ka mida. Dadkuna ayagaa waxay yihiin dad markhaatiga dhulka jooga waaye. Cumrigiisa inta ugu badan Qur-aanka Kariimka iyo barashada culumta diiniga dadka inuu baro.
Culimmadii ay sheegeen, mucallimka wakhtigiisii wuxuu ku dhammaystay barashada diinta iyo bariddeeda, waana tii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah.
Dardaarmaynaa inaan diinka baranno oon ku dhaqanno oon ku dayanno mucallimkeenna iyo dadka la midka ah oo wakhtigoodii ku bixiyey faafinta iyo nashriga Qur'aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka.
Wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Guriceel iyo mas'uuliyiin kale oo dowladeed ayaa halkan ka hadlay, waxa ayna Eebbe uga baryeen Macalin Maxamuud Ownuur inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa.
Galabtay u tacsiyeyno Macalin Maxamuud Awnuur Afrax oo aan galabtay tacsidiisa uga soo qayb galnay deegaanka Dabare. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan Ilaahay u barino inuu Ilaahay u naxariisto, qabriga u nuuriyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u tacsiyeeyo qaraabada, ehelka iyo dhammaan awlaaddii uu ka tegey iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Macallinku runtii wuxuu ahaay macallin culimada deegaankan diinta ka faafisa ah. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahay dadka ka shaqeeya nabadda. Wuxuu qayb ka ahaa runtii haldoorka deegaankan, dadaal badanna u soo galay.
Macallinkii weynaaye Macallin Maxamuud Ownuur sidaas aakay tacsidiisii iyo looga soo qayb gala, ummadda dhan waa ujeedaa. Qofka markay qof barakaysan tahay, ummadda dhammaa rabta. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa oon leenahay, Ilaahayow, sheekaasu meeshuu ku dhintay iyo meel ka fiicanba nagu dil. Waxaana ku soo gabagabeynaynaa samar iyo iimaan Allah naga siiya Macallin Maxamuud Ownuur. Asalaamu calaykum waraxmat.
Joognaa deegaanka Dabare oo aan u joogno tacsida Macalin Maxamuud Ownuur Afrax oo ka mid ahay mashaa'ikhda iyo culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug Gurceel, oo ka mid ahay culummada caanka ah ee faafisa diinta Islaamka, gaar ahaan madarasadiisa ama malcaamadiisa ay ka aflaxeen kumanaan dad ah oo uu baro Qur-aanka Kariimka ah. Guud ahaanna ummadda uu ka baxay, gaar ahaan raaskii hoose iyo qoyskiisa, carruurtiisa, ilmihiisa, reer Macalin Maxamuud, waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridiisa. Asagana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannadiisa bali Fardows ugu bishaareeyo. Annaguna maanta halkan waxaan u joognaa inaan tacsidiisa iyo aan ka qayb galno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka samir siiyo ummaddii uu ka baxay shiiqo. Aad umahadsantihin.